Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu gaaro magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, halkaasi oo la filayo inay ka bilowdaan wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Dhuusamareeb waxaana ka socda qabanqaabada soo dhoweynta Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo si weyn loo adkeeyay amniga guud ee magaalada, waxaana la xiray wadooyin dhowr ah. Madaxweynaha ayaa marka uu gaaro Dhuusamareeb kulamo la qaadan doono madaxda Galmudug, xildhibaano, wasiirro heer federaal ah iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb oo caasimad u ah maamulka Galmudug. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa magaalada Dhuusamareeb u tagaya abaabulka howlgallo la doonayo in Al-Shabaab looga saaro degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri, waxaana la sheegay in madaxweyne halkaasi uu joogi doono inta laga xoreynayo deegaanadaasi. Magaalada Dhuusamareeb waxaa horey ugu sugnaa taliyaha ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad, waxaana uu halkaasi u tegay abaabulka safarka madaxweynaha iyo soo dhoweyntiisa.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xiriira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.